بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ugu horeyn, mahad oo dhan Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala, Ilaaha caafimaadka iyo nabadgelyada iyo xorriyadda ina siiyey. Waxaan kaloona aada ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada xukuumadda ee inala jooga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee dalalka jaarka aynu nahay ee Etoobiya iyo Jabuuti oo saaxiibo dhow nahay, mar walbana inoo yimaado, waqtigooda inoo soo hura, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ergooyinka ka kala yimi ee isduwayaasha ah ee weliba waqti dheer, waxaan leeyahay masaafo dheer u yimi inay halkan maanta masiiriga wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha 4ta sano ee guddoomiyaha la dooranayo u yimi, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iyagana kooxaha caasimadda ee iyaguna halkan jooga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa haweenka qiimaha leh ee halkan iyaguna jooga, anoo kala reebayn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa marti sharafta kale, saxaafadda, musharaxiinta aanu tartanku naga dhexeeyaan walaalaan nahay. Kolley badiyaabo waa bahdeen, Ilaahunbaa subxaana wa tacaala uunbay ku qoran dee qoray. Annagu de xagga iyaga waanu ka dadaalay, hase ahaatee dee qoraalka Ilaahay iyo mar walba saad wax u qorshaysay noqon maayaan. Waxaa dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Kolley anigu hore ayaan barnaamijkayga u soo bandhigay, iyagoo PDF, iyagoo bugaagaba waan u soo bandhigay. Waqti ma haysano in kaga gayoono. 9 higsi iyo 26 qodob oo qaldamay, xidhiidhkii hore ka qaldamo, si loo sixi lahaa ayaan hore ugu soo gudbiyey. 9 higsi oo u ah markaasi muhiim ama tiir u ah ama gogolig u ah sidii horumar u gaadhi lahaa xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Aniga kolle waad ka dheregsantihiin, waxaan ahay Mahdi Maxamed Xasan Jawaasi oo ahaa garsoore hore xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, ah macalin iskuul, ciyaartooy hore ilaa heer gobol, heer intaba ka soo qayb qaatay, iminkana u taagan musharax xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kuna dhashay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kuna barbaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ku dhammaystay waxbarashadiisii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Markaa nimanka kale musharaxiinta, anugu waqtigoo inagu yar, waxaan kaga fiicanahay oo waxa weeye aan kaga wanaagsanahay waxa weeye horta nin intaasoo gobol isku soo maray baanahay. Gobolkii aqoontana faamligii baa isana degan oo Awdal, gobolkii Awdal, gobolkii Saaxilla waxaa degan faamliga iyagii oo ilmo Jawaasa ayana. Marka horta nin ballaaran baan oo nin waxa weeye iskoobkiisu go'aaman yahay maihi. Waxaase rajeynaya insha Allahu tacaala, way qoran tahay xubnaha ugu dambayntii, xubnaha halkan jooga ee codaynaya inay codkooda haddii Ilaahay yidhaahdo ay siiyaan oo si hagar la'aana insha Allahu tacaala ay siiyaan. Haddii aan guulaystana waxa weeye waa alxamdu lilah, haddii laga guulaystana dee waa rabbilcaalamiin oo waan hambalyaynayaa mar walba. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayntii waxaynu ognahay ciyaarahayna Somaliland meesha ay maanta marayaan inay u baahan tahay cid karti leh oo aqoon leh oo karti leh oo ka saari karta maanta ciyaaraha Somaliland haraadka haya ee si u oonbixi lahaayeen. Marka waa mahadsanta, waqtigoo inagu yar, marti badan ayna la joogto, waqtiguna sii siqayo, waxa weeye goor gaaban, eregeed gaaban. Muhiimaddu waxa weeye un codkaas unbaa laydinka sugayaa. Annagoo dee guddoomiyaha baan doonaya inaan halkaa ka baxno iyo annagoo waxa weeye dee jamhuuriyadda usii shaqayn doonaba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadi aad buu mahadsan yahay.
Waxaan kaloo aan ilaaway aan iyagana aada ugu mahadcelinayaa guddida sharafta leh ee daadihinaya ee agaasimaha waaxda cadaaladda, maamul wanaagga iyo Khaalidba. Dhammaantiina waad mahadsantihiin, iyo qolada mixerka iyaguna jooga. Dee waxaan leeyahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku sii socon doonaa musharaxiintii u tartamayay guddoomiyeyaasha. Waxaan u yeedhi doonaa Maxamuud Cabdi Aw Xirsi inuu isna kelmadiisa idhaahdo, 5 daqiiqana noogu soo koobo insha Allah.
بسم.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka. Bismi illaahi, maxaa ka sii baa? Ha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wufuudda kala duwan ee uu ugu horeeyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ergeyga amba xubinta ka socota Jabuuti xidhiidhka ah, isuduwayaasha ka yimi gobollada, xubnaha iyo ergada kooxaha caasimadda, ergada qabanaysa ama dhexdhexaadka ka ah doorashada, warbaahinta iyo dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay daafaha dunidiisa ka joogto iyo ummadda reer Somaliland ba waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, intaana barnaamijkayga gelin, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ku dhiiratay inay qabato doorashada aan maanta u fadhino, oo runtii muddo dhaaf ahayd, waqti badan waqtigeedii dhaaftay. In doorasho la helo waa in shaqo la helo, waa in cadaalad la helo, waa in dimuqraadiyad la helo, waa in kala dambeyn iyo system iyo shaqo la helo. Waan uga mahad celinayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo xubnaha ama agaasime waaxeedyada wasaaradda shaqadaa ballaaran ee qiimaha leh ee ay soo qabteen, gaar ahaan guddidii ay wasaaraddu xushay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad nagu soo siteen inaan tartanno maanta, soo istaagno, dadka weydiisano codkeega si ay noogu codeeyaan oo aan ugu shaqeyno dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa ka gadaal, waxaan ahay Maxamuud Cabdilxusiin, waxaan ahay nin reer Burcaa, Burcaan ka tartamayaa, Burcaan ka yimid. Waxaan u tartamayaa xiriirka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa Saylac ilaa Laasqoray. Dhalinyarada baaxadda leh oo 75% ayaan doonayaa inaan matalo, fariintooda qaado, waajibkooda guto, wixii ka dhiman u dhammaystiro, halkii la keenay ka sii qaado oo dhammaan baahiyaha dhalinyarada haysta ee 34-kaa sano taagnaa ama aan weli waxba laga qaban inaan wax ka qabto. Barnaamij siyaasadeedkaygu barnaamij siyaasadeedadii hore ee musharaxiinta uu ka duwan yahay. Nin dhalinyaraa oo muddo dhowr iyo toban sanaa ku jiray arrimaha bulshada, ka soo shaqeeyey, isagoo mansab hayn, maal hayn, magacna hayn ayaan ahay, u bareeray arrimaha bulshada inuu si deg guuda uga shaqeeyo. Ujeedkan ka lahaa waxaa weeye inaan maanta oo kale halkan imaado, isu soo sharaxo, soo istaago, dhalinyarada reer Somaliland ay igu dayato oo dariiqii aan soo maray ay soo marto. Waxaan xusayaa oon carabka ku dhufanayaa xidhiidhadii kala horreeyey, kala dambeeyey ee soo maray wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaantood shaqay soo qabteen, waajibay lahaayeen bay soo guteen. Qof waliba meel buu ka soo qaaday, meel buu keenay. Maanta waxaan isu arkay Maxamuud ahaan inaan bartay keeneen nin ka qaadi kara ahay, nin u hagar bixi kara ahay, nin wixii ay dhimeen dhammaystiri karaya inaan ahay, nin shaqo u diyaara oo uga soo dhaqaaqay goobtii uu joogay, diyaarna u ahay in dhalinyarada reer Somaliland daraf ilaa daraf, degmo ilaa tuulo gaadhsiiyo baahiyaha ka dhiman, nin ah baan ahay. Waxaan xusayaa oon carabka ku dhufanayaa barnaamij siyaasadeedkaygu kooxaysi maaha, guruubaysi maaha, cid jeclaysi maaha, ciddaa raac maaha, waa isku wad iyo hag iyo hoggaan dhalinyarada. Xukuumad cusub baa dalka ka dhalatay, inay doorasha dhacdo ayay ku timi. Maantana xidhiidh baa imanaya cusub. Haddaan anigu ka mid noqon kuwa guulaysta, waxaa noqonayaa xukuumadda cusub inaan nin la jaan qaada, siyaasaddeeda ku shaqeeya, aragtideeda ku shaqeeya, mabda'eeda qaata, Fuliya amarkii iyo istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ay u matalayeen wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan laamaha kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Gabagabadii, waxaan ka codsanayaa isuduwayaasha, ergada, kooxaha caasimadda iyo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland inay codkooda ay siiyaan, garab istaagaan, iyo codeeyaan. Waxaan ahay nin shaqo, nin aan fadhiisan, ka nasa wuxuu doonayo, hirgeliya, aan ka daalin, si maalinla ah oo dhiibliya, istaraatiijiyad ka duwan xidhiidhadii horena sita, abaalmarino ka duwan kuwii horena la imanaya. Dhammaantiin waxaan weydiisanayaa inaad codka igu taageertaan, i garab istaagtaan maanta xilligeeda.
Waayo waktigoo inagu kooban awgood, waa in waktiga laynoo qabta aynu ku dhammaystirno. Waxaan u yeedhi doonaa imankana Cabdirasaaq Maxamuud Cismaan. Waxaan ku xigsiin doonaa oo u tartamaya guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, Mubaarak Axmed Bare. Shantaa midaan kusoo koobi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horrayn, Ilaahay baa mahadda maanteed iskale, innagoo caafimaad qabnaa isugu keenkeenay madashan boqoran ee bilan. Marka xiga, xubnaha golaha wasiirada, martida ama inooga timid dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, ergada ka socota waddanka Jabuuti aynu jaarka nahay, ergooyinka ka socda gobollada, kooxaha ama guddoomiyaasha caasimadda, marti sharafta, saxaafadda, haweenka, dhammaantiin salaan idiin qalanta kadib, walaalayaal, magacaygu waa Mubaarig Axmed Barre oo u sharaxan guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Walaalayaal, waxaan u sharaxanahay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Doonista iyo damacaan halkan isku soo istaagay maaha guddoomiye guddoomiye beddela, ee waa aragti aragti beddesha. Waxaan doonayaa inaan wakhtigoo kooban awgeed aan ka faa'iidaysto barnaamijka ama aragtida aan rabo inaan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, haddaad codkiinna ama fursadii siisaan, inaan hoggaamiyo. Aragtida aan rabo inaan xidhiidhka ku hoggaamiyo oo holkudhigeedu yahay aragti abuuraysa waxqabad dhab ah iyo matalaad kubadda cagta Somaliland. Walaalayaal, waxaan ku shaqayn doonaa siyaasadda iyo falsafaadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa qaab dhismeedka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaan shaqo qeexis ku samayn doonaa xubnaha guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa sharciga iyo xeeroosaadka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo aan u arkay inay qabyo badan ka jirto. Qoristiisa iyo diyaarintiisa, sida dastuurka xidhiidhku xusay, waxaa qayb ka noqon doona guddoomiyaasha kooxaha caasimadda, gobollada iyo degmooyinka, si aynu u helno sharci lagu wada qanacsan yahay oo laysla ogol yahay. Qiimaynta iyo xogogaalu noqoshada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, qabashada tababarro iyo doodo lagu fahansiinayo maayirada gobollada iyo degmooyinka, ganacsatada iyo daneeyayaasha ciyaaraha, si aynu ciyaaraha dalkeenna kor ugu qaadno, dhallinyaraduna ay tartamo badan u helaan. Inaan tababarro u samayno maamulada howlwadannada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, guddoomiyaasha naadiyada, tababarayaasha, garsoorka, si aynu kor ugu qaadno aqoontooda iyo tayadooda. Inaannu qabanno tartamadii horyaallada dalka oo la garanayo wakhtigay bilaabmayaan iyo wakhtigay dhammaanayaan, si aynu meesha uga saarno tartamadii istaagi jiray. Inaannu ka caawin doonno in la qabto gobollada iyo degmooyinka tartamada dugsiyada hoose dhexe, jaamacadaha, maamul ahaan iyo farsamo ahaanba. Inaan magacaabi doonno tababarihii xulka qaranka Somaliland. Inaannu samayn doonno xulkii qaranka Somaliland Oo ciyaaro saaxiibtinimo la soo ciyaari doono waddamada aynu jaarka nahay. Inaan xidhiidh la samayno ururada caalamiga ay ka mid yihiin CECAFA, CAF iyo FIFA intaanu ka awoodno. Garsoorka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland waxay noqon doonaan qaar ku shaqeeya cadaalad iyo dhexdhexaadnimo. Si loo helo isla xisaabtan iyo korjoogtayn, waxaanu soo celin doonaa shirkii 3 biloodlaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ee dastuurka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland damaanad qaaday. Waxaan horumarin ku samayn doonaa xafiisyada xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ku leeyahay gobollada iyo degmooyinka, maadaamaan ogahay inay hayaan shaqo badan oo adag. Guddoomiye ahaan, walaalayaal, kuma dhex milmi doono guddiga garsoorka. Dacwadaha iyo ambiilka waxay u madax bannaanaan doonaan go'aamadooda sida dastuurku xusayo. Qiimaynta abaalmarinaha kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee caasimadda iyo kooxaha heerka labaad ee gobollada iyo degmooyinka ayaanu soo celin doonaa, ayaanu samayn doonaa, anoo la kaashan doono wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan soo kordhin doonaa koobkii xiisaha iyo xamaasadda badnaa ee gobollada Somaliland oo in dooraba inaga maqnaa, annagoo la kaashan doona wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan soo kordhin doonaa abaalmarinaha horyaalada Somaliland. Guddida dacwadaha iyo ambiilka waxaanu ka soo xulan doonaa aqoontooda iyo waayo aragnimadooda. Abaalmarinaha tartamada kala duwan waxaa soo qorsheyn doona guddida fulinta xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, waxaanan u xil saari doonaa khuburo. Sidaa darteed, dhalinyaro, maadaamaad tihiin dhalinyaro kala garanaysa ciddii u soo shaqaysay iyo ciddaan u shaqayn, waxaan marti idinka ahay, maadaamaan 20kii sane u dambaysayba aan qayb ka ahaa dadaaladii iyo tacabkii lagu horumarinayay ciyaaraha, inaad fursad maanta ii siisaan inaad codkiinna igu hiilisaan. Markaan codkiinna idinka doonayey, maan wadan salaadiintaydii, maan wadan siyaasiyiintaydii. Sida saaxiibadayda qaar ma ihin mid dusha laydinkaga keenay, ee waxaan ahay nin goob kasta iyo goor kastaba aragtida uu xambaarsan yahay raba inuu ciyaaraha ku hago idinla imanayay. Sidaa darteed, ugu dambayntii, mustaqbalkii ciyaaraha Somaliland 61kiinaa codaynaya ayuu gacantiinna ku jiraa. Haddaad codkiinna ay siisaan, waxaad doorateen kubaddii cagta Somaliland oo qurux badan, nidaamsan, horumarsan. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa, waxaan arkayay saxaafad ilaa xalayta qoraysay Foolka hankiisii uu ka tanaasuloo lacag buu qaatay. Xaasha, ma yihin nin hankiisa shilimaad siista. Iyo waxaan leeyahay, war saxaafada waadna tuuteeno, wallaynaga tag. Aad baad u mahadsantihi.
Fadlan, waktigoo kooban awgii aynaynu ku dhigin mikrofoonka, shantaa mir ee layna siiyo aynu kusoo koobno. Sidaa waxaynu ku dhammaaday